Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaam walaalahayga qaaliga. Waxaa idiin rajeynaya dhammaantiin inaa wanaagsan tihiin. Waa anigii iyo markale iyo muuqaal cusub. Maanta waxaana wadaa, maanta waxaa isla nafaqeysanaynaa aniga idinka ilmaha. Sidoo kale cashadan aan sameynayo Ramadaanka waa ku anfacaya inaa anfurka aa ku darsatid, ma fahantay? Sidoo kale hadduu kuu joogo cunug cunto diid ah, waa alaab jilcan oo macaan badan oo kaale iska aragay. Marka aniga idinka maanta waxaa isla casuumeynaa Rande iyo Maxamed. Isbuucii lasoo dhaafay waxaa diyaarinaynay imtixaanaad. Ugu dambeyn imtixaankii waa la galay, jawaabtina maanta timid, ma fahanteen? Maadaama jawaabta maalinta timid, maalinta imtixaanka la galay, waxaa ku dhahay maxaa idiin sameeyaa? Cashadaanay dalbadeen. Saa ujeediinba caanaha idinka idin tusaaya way kulul yihiin, macnaha qaaca ka socdo. Caanaha aa ku qasaysid waa inay kululaadaan. Waryaa idinku daalinin, cashadan ayaga iga dalbadeen. Waxaa ku dhahdaa calaamado fiican ii keentiin, waxaa iga dalbatiin idiin sameynaa. Fa maanta waxay ahayd calaamado fiican ii keeneen oo aada ugu farxay. Ilaa inta u dhimana u dhamaystiro dan cashadii ayada ahayd ee dalbadeen aa u sameynaya. Maca ino aniga aan ku fikiraya inaan madcam geeyo ama meel aa geeyo, laakiin cashadan aada u jecel yihiin. Ayaga bisna ma ahan, ilmahoo dhan way jeclaanayaan cashadan, ma fahateen? Waa casho aada u jilicsan, kaale iska araga, macaan badan, laga sheekeyn karin. Sidoo kale anfurkoo kalena waa ku sameysan kartaa, waa ku darsan kartaa Ramadaanka. Sidoo kale sambuuska badarkiis waa gashan kartaa, waxyaaba badan, boos badan oo kuu galaa. Marka waxaa idiin sheegaa inta waxaa ka kooban yahay biyo qandac ah iyo caano qandac. Caanaha weliba way qaacayeen, saa idin tusaayabo. Biyo iyo caano oo kulkulul iyo xabad ukun ah, saa ujeedna 2 qaado oo saliid saytuun ah, sidoo kale qaado sokor ah si gaduud yar uu igu sameeyo. Intaasaa biyo isku qasa, kadibna bur qiyaas ah aan ku qasaya, ma fahanta? Jileec ahaan ama qiyaas ahaan waxaa ka qaadanaysaa sida sabaayada oo kale. Sabaayada wax yar oo been ah aa ka jilcinaya xoogaa, ama sida sabaayadoo kale u qasan kartaa, ma fahantay? Sidoo kale waxaan ku dara faxiso yar, ha iloobina faxiso yar, biyo kulul, caano kulul, xabad ukun ah, qaado sokor ah iyo burka iyo 2 qaado oo saliid saytuun ah. Waxaa rajeynaya inaa fahanteen. Kadibna markaas si fiican qaado isku dhexgelisay, kadib gacanta oo la tagaysa, waxaana ka garaacayaa bogga iyo beerka, ma fahantay? Soo dhawaada asxaabe, channelka subscribe halii saaro. Waa idinkaga mahad celinayaa 1001 jir. Wallaahi waana ku farxaa qoraaladiina, commentayaashiina quruxda badan. Ana ma ogidin idinka, laakiin meel waxay ii tarayaan idinka ma ogidin. Dhiirigelina ii tahay, waa idiin soo xiisaa ina wax idiin soo geliyo, ina waxa qabanayaba isla marka aan kaamala soo qato idinla wadaagaa jeclahay, ma fahan? Sababta idinkaa sabab u ah dad wanaagsan ay igu xiran oo sharaf la Ilaah idin karaameeyo. Waana mahadsantihiin commentayaashiina quruxda badan, dhiirigelintiin, hawada idinka weheshada aan taagana, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, waryaada ka daala. Burkii waan qasaasaa kusoo baxay. Biyo kulul markaa ku qastadii, caano qandaca, kaala iska ari, qurux oo kusoo baxa burka. Qasitaankiisa xataa wuu ku toosaa. Waryaada ku daalin. Guriga waxaa ii jooga ciidan oo ilaa baa ku dhaartay shaa iyo caan la-aanta aan joogi karin, laakiin maanta waxaa u dega shax. Mararka qaarkoodna u dega shaxdan maanta bis ma ahan. Baakad caanaa digsiga ku dabagediyey, heel iyo waxaan ugu daraa caleen. Shaah waayaan taagana, ma fahanteen? Waaba shaah, laakiin kii hore biyaa lagu karinaya, kana caanaa karnaa maano. Caanihii aan siin lahaa, maadaama shaaha caano ku waalan yihiin, caanihii aan siin lahaa dabka u saara, heela ugu dara, caleena ugu dara, darmuuska ugu shuba, ma fahanteen? Shaay caana kariyaan taagana, idinkana sheegin, shib iga dhaha. Soo marka waa kaasaa boraale qabaana umaleynaa ciyaalkayga. Guriga markay soo galaan waxay taagan: "Hooyo, jirmada shaada ilooban yahay, hooyo caaw shaaha ilooban yahay," ay taagin, ma fahantay? Marka waa kaasaa, waryaad ku daalinin. Haddaan la walwalaaqin, waxaan u walaaqayo shaahi caana wuu iga burshaa. Haddii aan walwalaaqin waa waxaa ku dhaha guriga dhan iga haleyna, ma fahanteen? Kadibna waa kaasaa, wuu soo karkaray. Haf iyo bala waa la dhahay, meesha lagu talagalaan ku shubaa ondan. Waxaa ku dhahay soo dhawaada, subscribe-ka la ii saaro. Waa mahadsantiin, like-tiin waa arke baryahan like-ta waa iga dhistiin, laakiin intaas in ka badan aadi kasii rajeynaa insha Allah. Sida shala waa dhanaashay, kasii sareysana waa rajeynaa. Soo meeshan waxaa kusoo jarjaray laba xabo oo yaanyo ee basal iyo, mafahanta, isku soo shiiday. Kadib intaa kusoo diyaarsan. Sidoo kale waxaan diyaarsanayaa laba xabo oo basal. Basasha xooga inaa ku badayaan rabay, laakiin waxaa is dhahay laba xabo enough. Waxaa ahay dadka maaragta markay basas jarjarayaan waali u ooyo, indhaha igaduuto, indha xanuunna waa qabaa. Soo waxaan dhahay bas iskari intaa ka badan, laakiin haddaa intaa ka basan kartid way fiicnaan lahayd, ma fahanteen? Wari aad ku daalin, basashaa jarjarayaa. Sidoo kale waxaa banaanka ii yaalo oo markaan hilib, markaan burka qastay aan soo baxsaday hilibka shiidan. Sidoo kale hilib shiidan waa kana diyaar u iya, barafku iga dhacay, waa soo diyaarsaday basashii iyo waxaa yaanyadii oo ii diyaarsan iyo hilibka shiidan. Intaana isku qabanaa. Kadibna sida waxaan u sameynayaa sida sambuuska camal maha, laakiin xoogaa si wax yar ka duwan aan u sameynaya, ma fahanteen? So marka waa kasaa, basasha iyo hilibkii isku daray. Kadibna waxaan ku darayaa cabaar kadib markay isdhex galaan oo isku dhex walaaqo.
Yaanyada iyo diyaarsan. Yaanyada waxaan usoo shiiday waxay tahay inay kuuskuusnaato, macnaha ma rabo, ma fahanteen, in ayadoo shiidan oo diyaarsan ay ku dhex luntaa rabaa. Marka intaan isku qabto kadibna carfisayaashooda, xawaajiyaadka lama iska dhaho, xawaajiyaadkiis iyo wixiisna ku dardaraa, ma fahanteen? Waa kasaa kana hadda ku daray, wari aad ku daalinin. Sidoo kale cusbeeraa ku daray, waa isku walaaqaa. Alaabtan waxaa ku daraa keese, waxaa kaloo ku daraa keesaha koraan kaga sameynaa markaan kula duubayo. Waa sabaayad jilcan waaye camal ay u sameysa, sida sabaayad jilcan camal waaye. Adiga soo baroobay, anima aqaana magacaha waxaa kugu sheegay, kulley ma garanayo, ma fahantay? Sambuuska badelkiisuu kuu geli karaa, anfurkaa ku darsan kartaa, aa ka sameysan kartaa. Kaale iska arag waaye. Booska nyaanyada hadaa doonto waa iska dhaafi kartaa, ma fahantay? Hilib kaligiis intaa shiish adi wax rabtid dhexda gashan kartaa, laakiin ani maadaama ciyaalkayga saan u jecel yihiin, asaan intaa ku bara ee saan ka heleen, saan u sameynay. Waxaas cagaarka waxaa waaye dhowmar waa aragteen maleyna rootiinadeeda. Kabsar iyo toon iyo diyaarsan oo talaajada igu jirto. Soo ayadoo diyaarsana waxaan ku dhahay oo stress la-aan aad tutumeynin, aad dhag ku siisanay, ma fahanteen? Yaanyadii, basashii wixii isku dhex daray, xoogaa yar isku huuriyay. Kadib waa kana saanay kusoo baxeen, diyaar waaye. Ma biyo ma ahaan, laakiin yaanyadii inta la isku sameeyay biyo dhan kuma dareysa, inta la isku sameeyay, ma fahanteen? Biyo yaanyadii iyo basashii iyo inti waa kana ada burka saan igu soo baxay. Saasay tahay nafaxisada kuma badinaya. Qasitaanka markasta markaa shay sameyneysid, qasitaanka burka haduu ka ahlaabo, adigana uu ka ahlaabo, alaabtas kuuma tooseyso. Waryaada ku daalin. Meeshaan xoogaa yar maaragtay ku yar yaryareysanayaa, kadibna saan u sameeya. Aragtoodin dhulka waa in nadiif. Marka meeshaasaan ku sameysta aniga waxyaabaha fidfidinayo. Marka burka waan fidiyey, waan marinayaa. Kadibna kan kale oo kor saaraysa inuu kan fidsan wax marisay waa inuu kan kala yaraadaa, si kan qeybta kale kasoo hareyso aada ugu laabto. Xabada koowaad wuu iga weynaada, laakiin waa isku mid, waa iga weynaada keliya. Soo kan kalaa yar, soo qeybta kale kii kale ka hartay aa mar kusoo laabaysaa, fartaas oo wala dhajinaysaa si uusan u waxaysamin, ma fahanteen? Soo waa kana birtaa saaray, dan tartiib waa gedinay, saasuu kusoo baxaa. Ilaahay waa ku dhaartay, sida adi sabaayad dhexda wax kaga jiraan miyaa ma ogi camal igi, laakiin wuu ka macaanya, wuuna ka jilcanyaa. Burka qasitaankiisayna ku xiran tahay. Soo kor marka koos ku gaduuto, kor waxaa ka marinaysa butar yar uun, kadibna haddana hoos haddana usoo gedinaysa. Xabadaas zaaid uu iiga weynaaday, kuwa kale laakiin ma iiga weynaanaya. Qiyaasta loogu talagalay ku sameynaa. Labada mar waa diyaarsane, waa fidsane, waa kala dhigane. Markaa kala dhigato kadib, midka yar midka kore markasta yareyne, kan hoos maraayana markasta waa weyneyne. Sababta waxaa la rabaa markaa kor saartid inaad kusoo laabtid asaga, ma fahanti? Dhexda waxaa ka gelinaysidna wax saas usii weyn maan. Hilibka hadaa aan sameynaya, alaabta hadaa aan sameynaya, aan marmarinaa ondan. Waxaa soo qaadaa keesaha amaba farmaajo. Hadda kor intaa keesa soo dhaa, waxay soo dhahdeen keesa maxaa la dhahaa, ma fahanteen? Marka farmaajadaba iska dheh, farmaajo waaye, keese, farmaajo, magac kalena wuu jiraa oo taqaaniya, ana ma garan karo kole. Adi waa soo qabtay birtiyo meeshaana iis taalan tahay. Qeybta kalena waxaan ku fidsanayaa burkiyaan ku hagaajisanayaa. Hadda kan kii labaad waa kii labaad ii toosa, mujeedinka labaad qiyaaso ii noqday, laakiin kii hore wuu iga weynaaday, laakiin dhadhanka waa isku macno darajo. Labada xabasaa idin sheegay, hal maraa fidsanaysiin. Undan akaasa hilibka ku shubee, geesaha ku shubee, kan kaloo yaraa kor saaray, waa kusoo laabay. That's it, meel aan Ingiliishka. Marka waa kaasa alaabtan, wallaahi yaa ku dhahay, been idiima sheegaye. Haddaad dhimisay iska dhaaf ilmaha, adiga weyna yaa aa jeclaanaysa. Aniga xabadan haddaa cuna, caawa ka sheekeeya, xabad dhan haddaa cune, do you believe that? Yaa hal xaba kaamila cune. Marka macaankane Allah mustacaan, mafahanta? Ilaah noo daaweeyo, adigana soo baroobay, lagama sheekey karo. Mideeda kale ujeedin jileecane ukuna ku jirto, saas taa iyagodaa ka iloobayaa, ima oolin. Shalaana soo adeegta, adeega waa soo iloobay. See ku dhah, yogurt hadaa kusii dari lahaa, saan kusii jilci lahaa. Yogurtka marka lagu daro wuu jilciyaa, weliba zaaid u jilciyaa, ma fahateen? Marka waa kaasa, warxaa idinkugu daalina, soo baroobeeya, soo baroobeeya, ma fahanteen?
Kulligood saasa u wada sameyneysaa, waa wada duuduube, waa kalgeline. Waxaa hadda aan sameynaya oo aan tuugtuugayo waxaa waaye butterki waa, mafahante? Butterkaasaa ku dubay, hoosaa ku shubay, saliidaa ku dubi kartaa, waxaa doontaa ku dubi kartaa. Kor markuu gaduutana koraa haddana ku dubi kartaa, ma fahanteen? Alaabta waa kana, saanay kusoo baxay. Soomaali Maxamed, kaala iska arag, khafiif waaye. Saas tahayne wax cajiin cajiina maanaasa kusoo baxday, ma fahante? Doorsho miyaa dhihi, doorsho maa laga rab, jiijiid saasay kusoo baxday. Kii midida kula jar, markaa gacanta kula jarta, saasay kusoo baxay, saasay kusoo baxday. Seedin dheh alaabtaas si loo jecel, say u jilcan tahay, ilaah waa ku dhar, say u jilcan tahay waa yaabisaa. Kaala iska arag, qof kastaba intuu cuni karo uu ka dildilqu cunaa ku dhahay, ma fahanti? Caanihii iyo shaahi isaga aa isla ogeyna waa kana, ma fahantay? Marka waa kaasaa, way casheynayaan, kadibna waa la seeseexanaa. Waa kaasaa dee, kheyr adii rajeynaa. Maanta waxaa ku dhahay Maxamed, thank you, hooyo mahadsanid, hooyo mahadsanid, hooyo mahadsanid, uu ka bixi waaye. Mubaaragna labadaas jabaa loo keenay, ma fahanti? Meeshan qof kasta waa jileeca. Mubaaraga cuni kara, iska dhaaf, cuni hadda cuni kara. Hooyo good uu dhahay, good, good, good aa socoto. Adi laagta waa xaggiina. Marka asalaamu calaykum.